Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Isniin ah, bisha Sebtembarna ay sii galayso 26 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a afhayeenka kooxda TPLF Getachew Reda oo ka hadlay dagaaladii ba'naa ee maanta ka dhacay deegaanka Tigreega iyo weliba waxyaabihii ay kala kulmeen ciidamada huwanta ah ee dalkaasi Itoobiya iyo waddanka Eritrea, iyo wararkii ugu dambeeyey waqooyiga waddankaasi Itoobiya oo maanta ay ka dhaceen dagaalo mashaqo ah oo ay dad fara badan ku dhinteen, iyo xogihii ugu dambeeyey oo aan soo ururinay ayaan idinla wadaagi doonaa. Soomaaliyana waxaa ka socda dagaal ba'an oo ciidamada dowladda ay kula jiraan kooxda argagixisada ee Shabaabka, waxaana deegaano fara badan laga xoreeyey maanta kooxdaasi argagixisada. Mas-uuliyiintii ugu sarreysay dowladda federaalk ee Soomaaliya qaar ka mid ah ayaa hubka qaatay, islamarkaana haatan la dagaalamaya kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka. Mas-uuliyiinta ilaa iyo hadda hogaaminaya dagaalka iyo weliba halka la kala marayo ayaan soo qaadan doonaa iyagana, iyo taliyihii ciidamada nabad sugidda ee degmada Beled Xaawo iyo mas-uuliyiin kale oo la dilay maanta. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay waqooyiga waddanka Itoobiya. Waxaa weli kasii soconaya dagaaladii xoogganaa ee u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo kooxda TPLF oo difaacanaysa aagaga ay gacanta ku hayso kooxdaasi ee gudaha deegaanka Tigreega. Maanta waxaa dhacay dagaalo dhowr ah oo ka dhacay waqooyiga waddankaasi Itoobiya, gaar ahaana deegaanada Axmaarada iyo Canfarta, halkaasi oo ay ka furan yihiin aagag dagaal oo aada u xoog badan, islamarkaana ciidamada TPLF iyo dowladda Itoobiya weliba kuwa Eritrea oo kabaya ay isku horfadhiyaan oo ay dagaalo xoog badani ku dhex marayaan. Dagaaladii maanta dhacay waxaa ka mid ah dagaal ka dhacay aagga ku beegan magaalada Makale, halkaasi oo ay ciidamada huwanta doonayaan inay ku gaadhaan magaaladaasi caasimada u ah deegaanka Tigreega ee Makale. Waxaana aaggaasi ku sugan dagaalyahano badan oo ka tirsan kooxdaasi TPLF, kuwaasi oo doonaya inay difaacaan magaaladaasi Makale oo ah magaalada ugu weyn ee waqooyiga waddankaasi Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Tigreega. Dhinaca kale, afhayeenka kooxda TPLF Getachew Reda oo markii ugu horreysay ka hadlay dagaalada haatan ka dhacaya maalintii shanaad si xidhiidh ah waqooyiga waddankaasi Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Tigreega, iyo duulaanka saddexaad ee dowladda Itoobiya ay ugu magac dartay inay kusoo afjari doonto kooxdaasi TPLF, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa Eritreaba ay weerar kusoo qaadeen iyo duulaan aan waxba loola hadhin gobolkaasi ama deegaankaasi Tigreega, islamarkaana dadka deegaanka Tigreegu ay iska difaaci doonaan duulaankaasi, ayna ilaa iyo hadda mari la-yihiin difaacyadii ay u dhigteen ciidamadaasi huwanta, sida uu sheegay afhayeenka kooxdaasi TPLF Getachew Reda. Getachew Reda oo warar laysla dhexmaray ay sheegayeen inuu ka baxsaday waddanka ayaa haatan waxa uu xaqiijiyey in guud ahaanba uu ku sugan yahay gudaha dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Tigreega, halkaasi oo sheegay in ay isaga difaacayaan weerarada ba'an ee ka imanaya dhanka dowladda Itoobiya ee la doonayo in kooxdaasi xididada loogu siibo. Si kastaba haataba, dagaaladu waa ay socdaan, waxaana ay ciidamada dalkaasi Itoobiya ku rajawan yihiin inay qabsadaan magaalada Makale ee caasimada deegaankaasi Tigreega, inkasta oo ay adag tahay in halkaasi la gaadho, islamarkaana ay dad fara badan ku dhinteen ilaa iyo hadda dagaalada ka dhacaya deegaankaasi Tigreega, gaar ahaana aagga ku beegan magaalada Makale. Maleeshiyaadka Canfarta ayaa sheegay inay guulo muhiim ah kasoo hoyeen dagaalo ka dhacay gudaha deegaankaasi Canfarta iyo weliba magaalada Berhale, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Waxaana ay sheegeen maleeshiyaadka Canfartu inay jebiyeen kooxda TPLF ee aagaasi weerarka kusoo qaaday, walow aanay jirin wax war oo kasoo baxay dhanka kooxdaasi TPLF oo ku aadan in dagaalyahanadoodu ay ku jiraan gudaha deegaanka Canfarta, islamarkaana waxaa halkaasi kula dagaalamaya maleeshiyaadka Canfarta inay yihiin kooxdaasi TPLF. Inkasta oo ay TPLF goor sii horreysay ay sheegtay in dagaalyahanadooda ay guud ahaanba xilligan difaacayaan gudaha deegaanka Tigreega, balse aanay jirin dagaalyahano iyaga ka tirsan oo ka dagaalamaya gudaha deegaanada Axmaarada iyo Canfarta. TPLF oo farsamooyin cajiib ah isticmaalaysa ayaa waxa ay dooneysaa inay dagaalo ku dhufo dhaqaaqa ka abuurto gudaha deegaanada Canfarta iyo Axmaarada oo ay kaga furan yihiin aagaga dagaal ee ugu xooga badan ee ciidamada dowladda Itoobiya ay ku doonayaan inay kusoo galaan gudaha deegaankaasi Tigreega. Waxaana dagaalyahano ka tirsan kooxdaasi ay ka dagaalamayaan gudaha deegaankaasi Canfarta iyo weliba Axmaarada, iyagoo dad fara badanna ku dilay magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Dhinaca kale, deegaanka Axmaarada waxaa ka dhacay mudaharaad lagaga soo horjeedo taliyihii ciidamada Fano oo ay dowladda Itoobiya xidhay, kaasi oo lagu eedeeyey in guud ahaanba uu xilligan ka horyimid dagaalada ay dowladdu kula jirto kooxda TPLF.
Inkasta oo dagaalyahanada kooxdaasi Fano ay ka qayb qaadanayaan dagaalada haatan ka dhacaya waqooyiga waddankaasi Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Axmaarada dagaalada lagu difaacayo, ayaa haddana waxaa jirta garab ka mid ah kooxdaasi Fano oo ilaa iyo hadda mucaaradsan dowladda Itoobiya, kadib markii dowladdu ay sheegtay in hubka laga dhigi doono kooxdaasi dhowr bilood ka hor, ayna ka hor yimaadeen qayb ka mid ah kooxdaasi oo guud ahaanba diiday inay hubka dhigaan. Arrintaas ayaa sababtay inuu bilowdo kacdoon guud ahaanba lagaga soo horjeedo dowladda Itoobiya oo ka bilowday dhanka deegaanka Axmaarada. Axmaaraduna waxa ay aad iyo aad uga dambeeyaan kooxdaasi Fano oo ay u aaminsan yihiin in ay tahay koox difaacaysa mansabka iyo guud ahaanba deegaankaasi Axmaaradana u taagan. Waxaana dad fara badan ay aaminsan yihiinba in dowladda Itoobiya iyo Fano marka la isbarbar dhigo deegaanka Axmaarada ay kaga aamin qabaan kooxdaasi Fano, ayna aaminsan yihiin inay yihiin ciidankooda rasmiga, halka dowladda Itoobiyana ay dooneyso in ciidamada federaalka ee dalkaasi Itoobiya ayagu ka qayb qaataan dagaalada, islamarkaana aan Fano waxba looga baahnayn oo ay garab orodka ka daayaan ciidamada dowladda. Si kastoo ay haataba, dowladda Itoobiya dagaal adag ayay kula jirtaa kooxda TPLF-ta, ilaa iyo haddana ma jirto dagaalkaasi wax guul ah oo weyn oo dowladda Itoobiya ay kasoo hooyeysa dagaaladaasi. Magaalooyinkii waaweynaa ee waqooyiga waddanka Itoobiya ku yaala, gaar ahaan deegaanka Tigreega, weli waxaa gacanta ku haya kooxda TPLF-ta. Ilaa iyo haddana duulaankii bilowday waxa uu socdaa maalintii saddexaad, waxaana ciidamada dowladda ay ka dagaalamayaan aagag aan weli muhiim u ahayn dhankooda marka la eego. Mana jirto meel muhiim ah oo ilaa iyo hadda gaadheen ciidamada dowladda iyo kuwaasi huwanta ah ee Eritrea iyo maleeshiyaadka Canfarta iyo Axmaarada ee kabaya. Haatan aan eegno Soomaaliya. Waxaa ka bilowday duulaan culus oo la doonayo in lagu ciribtiro kooxda argagixisada ee Shabaabka, waxaana meel walba waddanka ka mid ah xilligan laga dareemayaa kacdoon xooggan oo shacabka iyo ciidankuba ay ku sameynayaan kooxahaasi, oo ay doonayaan in dhibaatada kooxdaasi oo muddo dheer ay dadka Soomaaliyeed la soo noolaayeen in haatan la iska dulqaado. Dowladda Soomaaliya waxa ay ku dhawaaqday duulaankaasi inuu socon doono, islamarkaana uu waddanku geli doono xaalad dagaal taniyo inta laga soo afjarayo kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka. Waxaa meelaha ugu badan ee duulaanka uu aadka uga socda ka mid ah gobolada Galgaduud iyo weliba Hiiraan, Shabeellooyinka Baay iyo Bakool, iyo weliba gobolada Gedo oo haatan kusoo biiray kacdoonkaasi iyo weliba dagaalkaasi xooga badan ee dowladda Soomaaliya ay iclaamisay. Maanta ciidamada dowladdu waxay la wareegeen deegaan lagu magacaabo Ceel La Helay oo ka tirsan gobolka Galgaduud, waxaana deegaankan ay muddo dheer gacanta ku hayeen kooxdaasi argagixisada. Waxaana la sheegay in kooxdaasi haatan in ay lumiyeen deegaano muhiim u ahaa haysashadooda, muddo dheerna ay ka talinayeen oo ku dhowaad dhowr iyo toban sano ah. Si kastoo ay haataba, ciidamada dowladda Soomaaliya iyo weliba dadka deegaanka ayaa xilligan waxay ku socdaan si xawli ah, waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in qorshe ballaadhan loo diyaariyey deegaanada laga xoreynayo kooxdaasi argagixisada ah ee Shabaabka. Waxaana ay dowladda Soomaaliya sheegtay inay tahay duulaankii ugu dambeeyey ee kooxdaasi gabalkooda uu ku dhacay. Deegaano badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud ayay ka socdaan weli gulufka colaadeed ee ka dhanka kooxdaasi argagixisada ah, waxaana hadda la isugu diyaarinayaa 10 sano kadib in la xoreeyo degmada Xaradheere oo ah degmo qadiimi ah kana tirsan gobolka Mudug. Waa degmo xeebeed caan ah, waxaana hadda la isugu geeyay xoogga in la xoreeyo Ceel Buur iyo Xaradheere oo loo arkay inay yihiin goobaha ay saldhigyada ugu waaweyn ku leeyihiin kooxdaasi argagixisada ah ee Shabaabka. Xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye oo ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala ayaa ku biiray dagaalka xoreynta lagaga saarayo kooxahaas argagixisada ah deegaanadaasi muhiimka ah ee dalka Soomaaliya guud ahaanba. Mas-uuliyiinta ayaa sawiro la arkay waxa ay xidhnaayeen dariiska ciidamada tuutaha, kuwaasoo qoryana sitay, islamarkaana safka hore ee dagaalka kula jiray ciidamada dowladda oo ay kabayeen. Al-Shabaab ayaa lumiyey gacan ku haynta deegaano badan oo dhaca bartamaha Soomaaliya, gobolka Hiiraan, waxaana hadda la isaga xoreynayaa guud ahaanba gobolada Shabeellooyinka Baay, Bakool, Gedo, Jubbada Dhexe iyo Galmudug. Si kastoo haataba, kooxdaas argagixisada haatan waxay u muuqataa in uu gabal baas u dhacay, islamarkaana ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa meel walbo isaga hor imaadaan. Waxay u muuqataa inay gaadhayaan guulihii ugu waaweynaa abid, waxaana la arkayaa waxaan la arkin ku dhowaad 20 sano oo dowladda Soomaaliya ay la tacaalaysay kooxahaasi argagixisada, iyadoo markii ugu horreysay ciidamada dowladda Soomaaliya ay isticmaalayaan dhulka oo ay ku tegayaan deegaanadaasi safar dhanka dhulka ah oo ay meel walba ku marayaan, shacabkuna ay si ballaadhan usoo dhaweynayaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.